Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cani Cabdulaahi Aadan. Waxaan u shaqeeyaa xafiiska Afro American Development Association. Maanta waxaan rabaa inaan ka warbixino barnaamijka COVID-19. Kusoo dhawaada Somali Network TV.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Maanta la joogo oo taariikhdu ay tahay Agosto 21-deeda, degmada Clay County iyo nawaaxigeeda Moorhead waxaa cudurkan uu haleelay 812 qofood. Waxaa dhimatay 40 qofood ilaa ay hadda la maraayo, taariikhda ay tahay 21-kii August. Cudurkan sidaa ogtihiin baaritaana ka socda oo free ah Clay County oo dhan. Dadka waxay isku baarayaan Family Health Care. Xogta baaritaanka waxaan soo dhignay pagekeena Afro American Development Association ama xafiiska Moorhead, waad soo booqan kartiin. Baaritaanka waa bilaash, sidaan hore u sheegnay. Dadka way isbaari karaan, xilli kasta tegi kartaa. Waa Friday, Monday to Friday, 5 maalmooda isbaari kartaa. Line-ka macnaha meel busy oo line-keeda uu badan yahay ma aha. Markaa isbaaraysid, muhiimadda maaha inaad calaamadaha haysatid. Adoo calaamada haysana isbaari kartaa. Dhowr dadka badana waxay isbaaraan labada week hal mar ay isbaaraan. Marka dadka waxaan ku boorinaynaa Soomaalida gebi ahaanteeda inay isbaaraan oo ay Family Health Care ay tagaan. Mahadsanideen.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.